Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kaliya shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Weli waxaynu kusii dhex jiraa casharadii Flash animationka ama Flash Professional CS5 oo CS6. Casharkan CS5 iyo CS6 labada wuu taabanayaa. CS5 haddaad taqaanana waad baran karaysaa, CS6 haddaad taqaana waad ku isticmaali karaysaa, waayo CS6 iyo CS5 waxa ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Yacni hadduu yidhahdo qofkaas waxaas ku kala duwan yihiin, waxaa laga yaabaa 1% ama 0.1% bay ku kala duwanaan karaan. Waayahay, lesson 5. Lesson 5 wuxuu inoo sheegi doonaa, casharkeeni hore waxaan kusoo qaadanay waxyaabaha ugu muhiimsan marka loo eego, yacni marka loo eego Flash animationka ama toolska waxyaabaha leedahay. Waxaa ugu muhiimsan timeline baynu soo sheegnay, stage baynu soo sheegnay, panel baynu iyo panel tool, afartaas baynu soo sheegnay. Haddaba afartiiba waxa lagu yidhi: what is the timeline, stage, panel and panel tool and tool panel baa leeyahay. Kadibna mid mid baa laynagu qeexi doonaa haddii aan leno. Waxaa lagu yidhi timeline. The timeline is used to organize. Timeline waxaan filaya horena inaan usoo qeexay oo aan hore usoo dhigdhigay. Timelineka waxaa loo isticmaalaa in lagu habeeyo ama lagu maamulo fideoyadaada. Content by specifying when the each object appears in the stage. Timelineka waxaa loogu talagalay in lagu maamulo fideoyadaada marka aad doonayso inuu ka muuqdo ama uu joogo stage u tago. Stage baa yimi. Stageku wuxuu ka koobnaan karaa objectiyada oo dhan uuba ka koobaya, kama koobnaan kareen, kuwaasoo ama aada arkayso ama aad markaad video final videoga kusoo bixiyo. Sidoo kale you can draw the objects. Objectiga yani draw, mar waa sawiri karaysaa, mar waa soo jiidi karaysaa, waxaad kusoo jiidi karaysaa stageka. Haye, waxaa soo hadhay panel. Panels. Panelsku wuxuu kaa caawinaya inaad aragto ama aada habayso ama aada wax ka bedesho elements or objects in a file. Object fileka inaad wax ka bedesho, yani inaad moving kusoo samayn karto, inaad melba goob geyn karto, inaad yani habeyn karayso. Haddaba waxaa lagu yiri, waxaan weli waxaan sii sharaxaynaa panelkiiya. Wuxuu an optionkan is available on a panels control. Objectgana wuxuu muhiim u yahay in lagu controlo ama uu available mar walba u yahay sumadaha in lagu control, yani calaamadaha markaasoo jiro in lagu sameeyo, sidii oo colorka kale wax laga bedelo, shayga typekiisa wax laga bedelo, frames oo inoo soo socdo in lagu isticmaalo, another elements iyo waxyaabo kale. You can use the panel to customize the Flash interface. Waad u isticmaali karaysaa inaad ku maamusho wajahada hore ee Flashta. The panel include the properties panel, library panel, tool panel, tools panel, action panel, color panel. Wuxuaasoo dhan ayaa hadhow ku isticmaali doonaa haddii aan leedno. Ka ugu hooseeya waa four. Four isagana maxaa lagu yiri? Four waxaa lagu yiri, four can contain the set of the tools used to draw and edit the graphics and text. Tool panel haddaba wuxuu ka kooban yahay toolal fara badan, kuwaasoo loo isticmaalo in wax lagu sawiro, wax lagu edit gareeyo, qoraalkana wax lagaga bedelo. Waad la socotaa waan filaya. Waayahay, halkana waxaa kugu sawira haddaba toolskii, mid walba wuxuu qabanay. Selection toolka waa kan, mid walba magaciisii. Free transform waa kan. Free transform wuxuu qabtaa in yani sawirkii la jijidi karo, wax lagu bedelo. Lasso in wax lagu jarjari karo. Pen kii dhigdhigta ahaa Photoshopka kusoo dhignay. Line, yani inaad waxaaga line oo kale u yeesho. Pencil waa qalinkii. Deco, waxaasoo dhan haddii aan leedno waa dee kolley khasab waan wada isticmaalanaa. Adigana waxaa lagaga rabaa inaad mid kasta magaciisa u xafido, waayo buugga mar walba inaad haysataa waa muhiim. Casharkan oo kale aan ku kulmi doono waa anigo Macalin Maxamed Gureya oo idinlah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.